Badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda waxay wajahayaan shaqo la'aan. Taasi beddelkeeda waxaa jira qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo fursad ganacsi ka abuurtay caqabadahaas. Warbixinteenna waxaan ku dul istaagaynaa gabar Soomaaliyeed oo in badan shaqaale ahayd, haddana furatay goob markaasi ganacsi, fursadna siisay gabdho kale oo shaqo la'aan ahaa. Waa Hibe Cabduqaadir Yuusuf oo sannado ka hor ka shaqaynaysay shirkad ganacsi. Shaqadaasi waxay u noqotay meel ay ka heshay waayo aragnimo, balse markii ay ka tagtay waxay go'aansatay in aysan hakadgelin hamigeeda.
Waxaa igu dhaliyey inaan ganacsi samaysto. Shaqaalinimo waan soo maray, inaan goob ganacsi kasoo shaqey jiraa jirto wixii ka dambeeyay, laakiin waxaan isku dayay inaan abuurto xirfad aniga aan leeyahay ama shaqo ani aan leeyahay. Marka Ilaahayna wuu noo fududay, alxamdulilah, oo hadeertaan anagaaba naloo shaqeeya oo shirkadii gabdho badana xataa ka shaqeeyaan. Markeenii hore waxaa ku bilaabnay online, dhanka online-ka ku bilaabay oo anigoo xarun ii furnayna guriga ku shaqey jiray, inaan alaabihii inta kariyo, unsiyadii aan duubo, kadibna aan online ahaan u gado. Markii dambena sanadaan sidaas kusoo shaqeynay, sanadna waxaan ku shaqeynaynaa xarunta, oo xarunteena hadda sanad ay furan tahay. Ganacsigan hadeertaan aan wado oo wax soo saarka ah, productivity-ga, waxaa ka faa'iidaysteen gabdho badan. Dhanka productionka oo wax soo saarista, inay unsiyadii ila kariyaan, waxaa ka shaqeysa gabar. Dhanka dukaanka inay joogto kale gabar kale ka shaqeyso.
Ganacsigeeda oo ku dhisan tiknolojiyadda ayaa noqday mid si deg deg ah u kobcaya. Hadda gabdhaha ay shaqaalaysiisay waxay ka faa'iidaysteen shaqo iyo xirfad.
Magacayga waa Asma Saalam Saciid. Waxaa ku shaqeeyaa Hibo Nuura Bakhuur. Shaqada markaa soo dalbaday kadib tababaraa lii siiyey. Alxamdulilah, tababarka waa magaciisa waa guuleystay. Hadda shaqada kalbar anaa wado. Waa ku faraxsanahay shaqadeyda. Mustaqbalkan waxaa rajeynaya meel oo carwo inaan furto oo si Hibo Nuura oo kale, inaanan qof kale anin si fursad ay ii siisay qof kale inaan fursad u siiya rajeynaya, insha Allah.
Sheekada Hibo waa tusaale muujinaya sida hal abuurnimada iyo adeegsiga tiknolojiyadda ay u noqdaan waddo lagu horumarin karo ganacsiga.
Gabar shaqaala waxay noqon kartaa milkiile, wayna ka jaanis badan tahay qofka aan shaqaalaha ahayn, because waa qof base haysta, jaanisna u leh inuu meel kala tago, ayadoo maadaama waajibaad badnana ayna saareen, waxna soo galayaan, waxay fursad u leedahay in ay samayso.
Guulaha noocaani ah waxay dhiirigelin u noqon karaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku fikiraya in shaqo la'aantu ay tahay dhammaadka rajada. Tiknolojiyadda ayaa maanta albaabo badan furaysa.